Muhiimadda ay leedahay waa garan kadhaan xaruntii ugu horreysay ee Soomaaliyeed. Ma insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka dhisi doono magaalada Laascaanood. Ilaahay ka baryaynaa inuu noo fududeeyo howshaas, waana ballan qaadnay. Waxaan dhigi doonaa dhagax dhigii. Dadka reer Laascaanood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin siday ugu helan yihiin sharciga iyo kala dambeynta iyo dowladnimada Soomaaliya si rabaan inay uga shaqeeyaan. Aad baa u mahadsan.
Iyo wasiirka waxbarashada iyo wasiirka Soomaaliya ayaa garab taagan ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa isna goobta ku sugan dhagax dhigga. Waa tahay.
2025-ka waa maalintii labaad ee uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka booqasho ku caasimaddii maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Shalay waxaynu joognay munaasabaddii soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha iyo maanta munaasabad aad iyo aad u qiimo badan. Haddii shalayto ay ahayd maalintii ugu horraysay ee uu ra'iisul wasaare Soomaaliyeed yimaado Laascaanood iyo mandaqadan SSC, maantana waxaa weeye maalintii ugu horraysay ee laga dhagax dhigi doono mashaariicdii ugu ballaadhnayd ee laga hirgeliyey deegaanka kan iyo maamulkan. Waxaa maanta halkan ra'iisul wasaaruhu ka dhagax dhigay xarumihii ugu badnaa ee dawladda oo isugu jira kuwii maamulka iyo caafimaadka iyo amniga intaba, iyo waddooyinkii isku xidhayey gobollada SSC Khaatumo. Weli mashaariic intaa leeg dhagax dhiggooda oo uu goobjoog ka yahay ama dhagax dhigayo mas'uulkii u sarreeyey xukuumadda federaalka ee Soomaaliya taariikhda kamay dhicin SSC iyo Laascaanood toonna. Waxaan leeyahay reer SSC iyo reer Laascaanoodba waxaad nasiib u yeelateen maalmo taariikhiya oo uu xaqiijiyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kadib markii booqasho taariikhiya uu ku yimi magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo caasimaddiisa ah. Waxaan leeyahay mashaariicdaas iyo waxtarkeeda isaga warrami mayno. Waxaanse leeyahay reer Laascaanood iyo reer SSC ha u diyaar garoobeen sidii ay qayb uga noqon lahaayeen hirgelinta mashaariicdaas oo ra'iisul wasaaruhu maanta inoo dhagax dhigi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda federaalkana waxaan ku boorinayaa in kuwa kan dhismo kuwo kale oo dadku u baahan yihiinna ay ka qayb ay ku soo xijiyaan sidii loo hirgelin lahaa haddii la yidhahdo. Mudan ra'iisul wasaare, ku soo dhowow dhagaxdhigga xarumaha kala duwan ee dowladda.
Yaal ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa iminka si toos ah ula hadlaya warbaahinta, isagoona ka warbixinaya muhiimadda mashaariicda dowladdu ee maanta ay ka hirgelinayso Laascaanood.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Dhaweynta qiimaha badan iyo martigelinta iyo qalbi wanaagga aan kala kulannay reer Khaatumo, madaxdooda iyo shacabkooda iyo dowladdooda intaba, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waan idin mahad celinayaa. Intaa kadib, daah ma saarna, nagama saarna duruufaha ka jira deegaankan Soomaaliyeed oo runtii iyo maamulkiisa oo aan ognahay inuu yahay maamulkii ugu da'da yaraa ee maamullada Soomaaliyeed ku soo biira, oo ah maamul curdana, duruuf adag inaad ku soo shaqayseen ilaa haddana aad ku shaqaysaan, waa la soconnaa, waa ogahay. Maanta oo runtii sidaad sheegtay aan ku joogno booqasho taariikhi ah ee magaalada Laascaano, Iyo qayb ballaaran oo ka mid ah golaha xukuumadda Dan Qaran, waxaa sharaf noo ah inaan dhagax dhigayno mashaariic qaybo badan oo ka mid ah adeegga asaasiga ee bulshada, oo ay ka mid yihiin ku jiraan, oo ay ku jiraan caafimaadka ku jiro, oo waxbarasho ku jirto, oo ay ku jiraan adeeggii kale ee dowladda, hadday tahay immigrationka, hadday tahay hay'addii SODMA ee maaraynta musiibooyinka iyo la tacaalidda mashaakilaadka ka dhaca dalka. Farxad noogu tahay. Waxaan sidaad sheegtay, haddii Alla idmo, haddii la yidhaahdo, aan ku dadaali doonaa in si dhaba loo fuliyo mashaariicdaas. Tani waa bilow, waxayna ibafur u tahay hay'adihii federaalku inay si rasmiga uga howlgalaan Khaatumo, maxaan ku dhahay, stateka iyo dowladdan iyo maamulkan cusub saan sheegnay. Marka idinkana waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa dadka reer Khaatumo ay si taan fulinta mashaariicdaas muhiimka u ah ee ayaga anfacaysa ubadkoodaba. Aad iyo aad baad.
Ilaa iyo 8 xarumood ayaa goobtan laga dhagax dhigayaa, kuwaasi oo dhisme lagu bilaabi doono. Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ayaa halkan ku wada dhan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa si toosa aad la socotaan barnaamijkeena tabinta tooska ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa mashaariicdii ugu badnayd ee maanta si rasmi ah uga daafuray ama uga xarig dhagax dhigaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay ku wada sugan yihiin wafdiga ballaaran ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ay kusoo dhaweeyeen magaalada Laascaanood. Hogaanka SSC Khaatumo, guddoomiye Cabdiqaadir Fidhiye ayaa hogaaminaya wafdiga SSC Khaatumo markaasi halkaa kusoo dhaweynaya. Iminka ra-iisul wasaaraha iyo hogaanka SSC Khaatumo ayaa si rasmi ah warbaahinta ula hadlaya ka gadaal markii si rasmi ah loo dhagax dhigay xarumaha kala duwan ee eedaha dowladda ee magaalada Laascaanood.